Dhallinyaro, maalin kale oo wanaagsan oo farxad leh waaye. Hal abuurka dhallinyaradu ay sameeyeen runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Dhallinyaro qaarkood hadda jaamacadaha bilaabay already ay muuqato sida ay u fikirayaan iyo caqliga ay ku fikirayaan intuu la eg yahay. Adeegyada maanta dhallinyaradu inay qaban karto, ku fakeri karaan, samayn karaan, dhaqaaqaya oo socda oo shaqeeyey, wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad loogu farxo waaye. Dalkeennu maanta dal kasta oo dunida jiraahay wuxuu uga baahi badan yahay hal abuurkaasuu uga baahi badan yahay. Hogaanka leadershipkaas dhallinyarada cusub ayuu ugu baahi badan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Sida ay innovationska hal abuurkan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meele kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maha? Waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan: "Aniga in lay magacaabo ma rabo. Xildhibaankaygiu meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhiman." Taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree. Dhallinyaro, dhallinyaraa tahay, adiga weli tala ma gaarin, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro, inaa xorowdinaan rabnay, isxoreeya.